Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bal soo dhowaada asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaanba soo dhowaada. Maanta waxaan inii hayaa fiidiyow yar oo maxay ahaatay ku saabsan dumarka la qariyo. Adoo mid kale qaba ayaa mid kale guursatay, dabeetana gabadhii gurigii adoo ka badhuumanayaad soo gashay. Dabeetana gabadhii baa boodo, waxaa jira waaryaa, annagu waan ka weynay qof la qariye, maalin walba dumarka xaafaddan lagu sheekaysanaya oranaya haya haya waa loo sii galay, alla waa kan baa u galay, alla ninkaa nin baa dhuumanayay, ma garat. Deetana way bodaalisto, waxay tiri annagu waan ka weynay qof la qariye, niyo runta baad sheegti niyo. Deetana ninkii gabadhiiba waxaan ku uri gabadhii ninkiiba waxaan ku madaxa kaga dhacday. Yaa nahayaa buu ku yidhi, anigu ma waxaan kugula shuraakoobay, ma alaabtaadaan kugula shuraakoobay buu ku yidhi, maxaan gabadha qaba haynaada lagu guursan hataa la qaba, markaa maxaad igu soo dhumanaysa? Yaa bal haddaan nagu cusubta horta bogan waa barta YouTube-ka, waxaan leeyahay subscribe-ka ha ka ilaawin. Bartana waa barta Facebook aan ku leenahay, isagana ha ka ilaawin inaad follow garayso, videogana sii share garayso siduu dadka u gaadho. Haya haya, anu soo noqona muuqaalkeena. Muuqaalkan waa mid la yaaba, balila yar dhegeyso horta.
Maxay tahay aqalkan aan keligay uun dhex taagana? Ma aqalka ay qaba mise adaa ay qaba?
Keligaya?
Bal ii sheeg.
Hase waa naga intaa kula joogno maahee aynu wax walba wada joogno.
Laba habeen, laba habeen naag la qaba waan ka weynahay baan ku yidhi xaaji. Way dhammaatay baan ku yidhi, sheeka qarqarsiino. Ma naag la qariyaan anigu? Naag la qariya mihide. Maxaad qarsiinaa igu qabta?
Waa maxay iimaan la'aanta degdega ahi labada habeen sawtii kugu fillay?
Maya maya, waxaa iska daa baan ku yidhi. Guriga soo deg, boorsooyinkaaga soo guro, alaabtaada soo guro, si fiican u soo deg.
Waa aragteen gabadhii waxay ka booday gabadhan loo soo dhulumanaya ka booday. Deetana waa taa bedelaysa, waa runteeda dee, iyaduna gabadha kale ka dhalaadsan tahay dee uu qabo isaga, isaguna ma oga oo wax le waxay caddee oo dadkaana ay dhahaan waa gabadhii la guursaday oo waxaan ku mushxaradda oo yaa xaafadda waa noo soo sheeko tagto, laakiin annagii baad guriga lagu xidhata. Dee waa runteeda, dumarku way ka boodaan wax la qarqariyay waxaa iyo saddex bay ka xanaaqabalay, waa tii, waa iyadii, waa tii la sheegayay, waxaasay ka xanaaqabalay yaa. Markaa in balila yar dhegeysa iyadana kelmadda labaad ee la yaabkaayo iyaduna tiri markii dambe in yar balila yar dhegeyso.
Maxay tahay kulaylisaa lasii wadaa, waa lasoo wadaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa. Maxay tahay meesha ma fudheel ba?
Waxa weynagii markii hore heshiiska ku ahayne.
Waan iska daayayba, waan iska daayay baan ku yidhi.
Yaa kuu warramay?
Ana haweenkii ba igu caayade. Naagaha jooga ha ku salaamaan, ha ku raacaan, kaxayso.
Dee adigana Adigana burcoo dhani ha ku salaanto.
Ana salaanta dee. Aga. Maxay tahay meeshan oon filin ma filin baan jilaynaa marka waaye?
Allah.
Waa maxay sheekadan qarsoodida, laablaabka, socsocodka, weelasha, waxa cidlada habeenii maalinba halkan aan keligay ku sheekaysan? Marka yaa i guursadaan? Ama guriga i guursaday maad adu i guursanin?
Videoga yar waa ka hesheen gabadha maada. Waxaan ku waa dadkii riwaayadaha loogu talagalay, waxay joogtaa magaalada Jigjiga ayay joogtaa, labaduba waa dadka riwaayadaha ku matala magaalada Jigjiga, gobolka City. Dee waa ogeedeen oo in badan waxaan ku jirnay Jacada iyo meelaha iyo meelahaas, imika waynu kasoo yara gudubnay, xagga hoosena soo dhaadhacaynaa baryaha iyo baryaha. Markaa waxaan leeyahay dee bal ha ka ilaawinaa inaad YouTube-kana subscribe-ka aad dabada u qabataan, boggan Facebookana aad follow garaysaan. Asxaabta aad baa umahadsantihiin inta ku xiran bogoygan, waan nii mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa salaamantihiin. Qaar kalena waan soo wadnaa, naga caajisin baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.